Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaadallah waa walaalkiina, soo dhawaa channelka, waa channelka wanaag. Subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaa wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta wadankiisa ayaa maanta rabaa inaan barnaamij yar aan ka diyaariyo. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idin wadaago. Okay, wadanka maxaa ka dhacay? Wadanka waxaa ka dhacay, wadanka waxaa la yidhi horta dad badan waxaa arkay oo he inaba caadi ma ahan. Wadankii saad ku ogeyda maaha, waa isbedel, waxyaalo badan ayaa ka bedelmay. Marka ugu horeyso ila daawo.
Gabdho fara badan ayaa jirkooda halkan ku iibsada subax weliba. Wiilasha mid mid ayay ugu wacanayaan iyagoo subax hore halkan.
Okay, waad aragteen meeshaas aa ujeedid waa Soomaaliya, waa baddii. Waxa waaye gobolooyinka ayaa laga imaahaa. Wiil walaalkay ayaa ka hadlaya, ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan codkiisa iyo qeybka qaabkaas oo u dhacay nidaamka. Okay, dhegeysa wacan.
Gabdho fara badan ayaa jirkooda halkan ku iibsada subax weliba. Wiilasha mid mid ayay ugu wacanayaan iyagoo subax hore halkan soo istaagayo. Gabdhaha qaar ayaa loogu galmoonayaa lacago ka yar $10. Subxaana Allah, aawa dhaqankeennii suubanaa, aawa diinteennii Isla.
Waad aragtaan wiilkan ayaa barnaamijka wado, walaalkay ah ayaan taas ka hadlaayo. Wuxuu taagan yahay meeshii saas ayay naqatay. Aaw islaamnimadii, aaw muslimnimadii, dadkii wanaagsanay oo Soomaaliya ahay aawe? Okay.
Ee magaalada Muqdisho halkan aad u jeedaan waa la isku dhegdhegayaa oo waa la isku qabsanayaa. Gabdho iyo wiilal fara badan ayaa halkan u soo aada in ay isdhuuqdhuuqaan oo ay isku raaxaystaan. Subxaan Allah, adduunkii kale ayaa soo yaraaday. War aawa islaamnimadii, dhaqankeennii suubanaa? Sidan miyaa u dambaysay in xeebtii Liido gabdhihii iyo wiilashii ay ku baashaalayaan iyaga oo afka afka isku gelinaya, islamarkaasna isdhuuqdhuuqaya, halka kuwa kalena ay badda dhexdooda galmo xaaraan ah ku samaynayaan? Gabdhaha iyo wiilasha halkan ku galmoonaya badankood kuma aysan dhalan magaalada Muqdisho. Weliba waxaa ugu daran gabdhaha gobollada dalka ka imaanayo ee mar uun isdhahaya xeebta Liido arka. Halkaas ayaana lagu dhex qabqabsanayaa. Gabdho fara badan ayaa halkan bikrinimadoodii lagu dhaafiyey oo mustaqbalkoodii uu mugdi ku galay. Ka hor ka hadalka muuqaalkan, fadlan aynu difaacanno dhaqankeenna oo
Horta wiilkan walaalkay wuxuu taagan yahay aawe macna dad badan oo macnaa badda Liido macnaha aragti ahaan video keliya ka arko oo macnaha xiise ay u hayso gabdhihii markay gobolada ay ka imaadaan, meesha ay yimaadaan, dadkan kama yaqaana dhibaatada ay la kulmaan ayuu ka sheekeyaa. Okay, noo sii wad walaalkay.
Mustaqbalkoodii uu mugdi ku galay. Ka hor ka hadalka muuqaalkan, fadlan aynu difaacanno dhaqankeenna oo muuqaalkan aynu like saarno, hal marna aynu share garayno si uu u gaaro malaayiin qofood oo Soomaali ah, isla markaana arrinkan loo ogaado si wax looga qabto, maadaama gabdho fara badan oo mustaqbal lahaa halkan subax weliba si xaaraan ah loo bikri jabinayo, isla markaana dumarnimadooda la dhaafinayo. Haddii aad uga shakisan tahay mid ka mid ah asxaabtaada oo xeebta Liido si joogto ah u aada, halkan uga wac ugana dig in arrinkan uu ka feejignaado. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxaa bilooyinkii dambe ka soo yeerayay hadallo aan u wanaagsanayn ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala nool. Halkan waa xeebta Liido. Maalin weliba waxaa halkan usoo dabaal taga islamarkaana ku raaxaysta dhallinyaro kumanaan kun gaaraysa. Shabakado hoose ayaa halkan ka shaqaysta oo dumarka jirkooda ayaa halkan mararka qaar lagu kala iibiyaa. Shabakadan waxa ay gabdhaha markaasi ku iibinayaan wax ka yar $10. Arrinta mucjisada ah ee lagu arkay xeebta Liido ayaa ah in hal gabar markaasi hal saacadood gudahood ay la tumanayso niman kor u dhaafaya ilaa iyo 10 nin oo min $10 laga qaadayo. Subxaan Allah, waxay ugu daran tahay xilliga habeenkii ah xeebta Liido haddii aad.
Okay, waad maqasheen. Horta wiilkan walaalkeeyo arrinta uu ka hadlaayo, dad waxaa jiro shirkad samaystay ka ganacsado gabdhaha gobolada ka imaado oo meeshii dadna dad ehel iyo qaraabo midna aan lahayn oo u yimid kalgaceel ay u qabaan badda Liido. Kabacdi maxaa dhaco? Kabacdi waxaa dhaco sida wiilkan uu sheegayo oo kale, qofkii maxay taqaana male, waxaa la leeyahay hotel ayaa lagu geynayaa, badda xeebta ayaa loogu imaaha ayaa laleeyahay, waa lagu kala kiciyaa xeebtan, nakeena laleeyahay, hotel la geeyaa, adiga muqaadaraadii bilaayo iyo wixii gabartii adiga ay ka siina luqunta loo geliyahaa. Gabartii danta waxay ku qasbay inay tumato.
Gabartii adiga haddii daroo la siiyo, wax la siiyo, la isticmaalo, qoftii subaxdii ay soo kacdo, qoftii si ay ahayn weji wanaag iyo guriga familkeeda ugu naqata ma hayso. Danta waxay u qasbaysaa ayaga inay toos u raacdo, ay noqoto qof mar walbo la iibgeeyayo oo saaran suuqo micnaha ganacsiga. Ileen mar un gacanta inay ka gelays bis ayaa muhiim ah. Iyadoo ogaalkeeda oo jooga ayaa jirkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu cayaarayaa. Hotel iyo bilaayaa la geeyaa, adiga waxyaalo badan oo muqaadaraad iyo bilaayaa lagu daldalaa. Ka bacdi waaga haddii oo beryo ay soo kacdo iyo hotel jiifto oo ag dhinaceedana oo jiifo laba nin mise nin oo jiifo ay aragto, danta waxay ku qasbee waalidkii shalay ee kasoo tagtay, ee ugu soo tagtay badda Liido ayaan tegaya soo arkaa bis ee ugu soo tagtay, taariikhdan ayaan la kulmay, ay ma la wadaagayso. Toos waxay u gelaysaa Xamar ayay geeska gelaysaa, waxay naqahaysaa qof micnaha hooshii Xamarkii haddaad tagto qof ehel oo kaaga horeyni. Danta waxay ugu qasbaysaa wax alaal waxaad hayso inaad ogolaatid. Okay, rag baa jiro oo sheegay walaalkee oo ka ganacsado qaabkaas shirkado waayo. Sheekada waa isbedesho, shirkad, shirkado, shirkado. Gabdhihii aab la iibiyaa $10, $20, $30. Xabadaasaa rabaa dad tiraa 40, 30 ay naqeeye ilaa adaa dalbatay. Laakiin haddaad tiraahd xabadda hal naa raba, hadaad tiraahd tobankaa dollar waay xabadda raba lagu soo diro. Laakiin xabadda xabadii qurux badan tahay aada haddaad tiraahd, beesadana waa sii qurux badnaahay. Sheekadaas ayaa ka jirto badda Liido. Adiga idaawahayo, haddaad wiil asxaabkaada ka mid eh oo aad taqaanid oo badda Liido ku xira habeen iyo maalin, qoomkaas waaye waane u sheeg Alla ka cabsi inuu jiro oo gabdhaha uu ku cayaaraya ay yihiin walaalihiisa Soomaaliyeed. Intaas ma ad qof ka mid ah haddaa aad taqaano oo meeshaas baddaas Liido ku xiran haddaad taqaano, waa dadka saqajaanimada ku hayo oo dadka wareeriyo. Dadka ma aha dadka Liido oo ah maalintii dadka qabees u tago, soo qabaysto, kasoo taga lama rabo. Sheekada laga hadlaya waa 11 saac wixii ka dambeeya iyo ka hoos bixin. Lama dhihin micnaha subaxda hore wixii tago dhan jirkooda ka ganacsadaa ma aha. Badda Liido ileen aniga ayaa tegi jiray, ma fahanti? Maalinta jimcihoo kale 4 saac subaxnimo inaan tagno, 6 saac dil gaarin waan kasoo tegi jirnay, ma fahanti? Gabdho iyo wiilal anagu ah inaan tagna, soo qabaysanaan, soo laabi jirnay. Dadkaas lagama hadlin ee waxa laga hadlaya waxay tahay 11 saac galabnimo. Hadday aranta 11 saac ka bacdo sheekada ilaa iyo habeenkii, wiil asxaabtaada ka mid ah haddaad taqaanid oo meeshaas oo micnaha wiilkaa horta warkiisa igu soo celi. Wiilkaan waa wiil iibas igu soo celi.
Gabdho fara badan ayaa jirkooda halkan ku iibsada subax weliba. Wiilasha mid mid ayay ugu wacanayaan iyagoo subax hore halkan soo istaagayo. Gabdhaha qaar ayaa loogu galmoonayaa lacago ka yar $10. Subxaana Allah.
Waad maqashaan, waa wiilka walaalkay wuxuu sheegaa waaye waddada ibta taagan yihiin. Kale sheekada way ka tagto micnaha saan waaye. Idowlow kaale aan ku kala kiciyo, $10 ma haysaa? Kii dhareerkiis zaaid oo yahay 20 laga qaada oo itaawale ahay. Kii kaloo xoogaa is celihaya tobanka dollar laga qaadaa. Sheekada ganacsigaas waay. Bismillaahi raxmaan. Dadaab asxaabab waxay u furteena lagu dhahay, asxaabay waxay u furteena lagu dhahay arrintaas in ay micnaha ganacsi ay ka sameeyaan ay u furteen. Waa shirkad waayo. Warle maan wadeyna sheekada gaxwadii aan caawa. Meeshaan ku yaabay aaba taagana. Ani warka ma gaaro, video kor ayaan soo saaro, waad arki doontiin meesha nidaamka jiro. Galabihii qorax dhaca subax maaya sheekada.
Halkan u soo aada inay isdhuuqdhuuqaan oo ay isku raaxaystaan. Subxaana Allah, adduunkii kale ayaa soo yaraaday. War aawa islaamnimadii, dhaqankeennii suubanaa? Sidan miyaa u dambaysay in xeebtii Liido gabdhihii iyo wiilashii ay ku
Okay, maanta barnaamijkeen intaas ayuu isku ogyahay. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahaa, soo dhawaada. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada wadaagtaa sidii oo u gaaro dad badan. Inta hor noo share gareeya, Inta naga maqan waxaad leeyahay please and please, walaal qaali, soo dhawaaw adoo mahadsan 1001 jeer. Commentigaada waa noo muhiim, ra'yigaada inaad ka dhiibato, subscribe noo soo saartid. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtana caafimaad.